بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa taxanaheennii aan ku baranaynay si aan ugu sameynayno VB.NET iyo MS Access School Management System aan ku sameynayno. Cashirkeennan caawa ama cashirkeena hadda waxaan isticmaalaynaa ama aan kusoo daraynaa wax loo yaqaano MDI form. MDI form waxaa looga jeedaa waa weel ay kusoo dhex dhacayaan dhammaan foomamka kala duwan ee mid kasta gaarka u taagan yahay. Foomamka kala duwan mid kasta gaarka u taagan yahanayo ay noqonaysaa meel ay kusoo wada dhacaan. Marka waxaan tegaynaa halkii forms aan dooranay, ayaan kusoo daraynaa markaa add new items. Halkan waxaan ka dooranaa MDI parent form. Waxaan u bixinaynaa mine frm. Waayo hore u jiray buu leeyahay, markaa kii hore jiray ma doonayo, waxaan doonay mid cusub sameyno. Waxaan sameynaynaa intaas sare dhammaanteed bay naga delete garee, inaga delete garee. Markuu saas inagu soo baxay, backgroundkan horta bedelaynaa. Waxaan leenahay background image, background image baan leenahay. Xaggan aan ka dooranayna mid ka mid ah backgroundadiina ku jirno. Kadib waxaan leenahay xaggu tile yahay waxaan ka dhiganaa scratch stretch. Toolboxkan tegaynaa, waxaan tegaynaa halkan main ama menu strip. Xaggaasaan kusoo sameynaynaa file. Xaggana waxaan ku daraynaa sameynaynaa markaa ginger, ama waxaad isticmaalaysaa calaamadda and iyo gender. Xaggan bedel, waxaad leedahay tools, tools baa ka wanaagsan. Xaggana markaa kusoo daraynaa gender, waxaan kusoo daraynaa classes, waxaan kusoo daraynaa calaamadda and baa raacinaysaa, waxaan kusoo daraynaa department. Intaa markaan dhamaynay, gender baan gujinay laba jeer. Marka waxaan leenahay halkan dim, ama horta waxaan odhanaynaa try mar walba, try si wixii cilada ma garanaysa inoo soo saaro. Try waa yar daalanay laakiin dhib male insha Allah tacaala. Waxaan leenahay markaa try dim child form as new gender. Marka waxaan odhanaynaa child form dot show. Horta intaanan ka odhan, waxaan odhanaynaa parent equal me. Kadib waxaan odhanaynaa child dot show. Waxaan ku noqonaa login formkeenii xagga kaasi successfully ahaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa isaga noo qari head. Kadib waxaad ina sameynaysaa baan leenahay mine show. Kadib waxaan leenahay markaa ciladuu soo saaray baynu eegeynaa. Ka naga saar, waxaaba ka saar meesha. Waxaan kale dhammaantood baan baahnin. Way Kanaan ku yar noqonaynaa xaggii ahayd, waxaan ka dhignaa kan maximize. Waayahay, 1 2 3 login. Okay, noo soo furay Jules gender soo wadaa. Waan masaxnay miyaa Jules gender ah. Gender xaggan waxaan leenahay, waxaa inoo soo saartaa baan leenahay msx ex message. Cilada messageka nagu tus baan leenahay. Haddaba messageka muxuu sheegayaa talow? 1 2 3 tools top level control cannot be added to control child parent MDI, عفوا MDI parent 1 2 3 tools gender. Okay, noo soo saaray. Hadda mar labaad gujino gender, mar labaad buu inoo soo saarayaa. Haddaan mar kale gujino, inoo soo saarayaa. Ciladaasaan uga baxnay insha Allah taala eegaynaa. Marka waxaan doonayna dhahno u fiirsa, haddii uu furan yahay foomkaasi mar dambe ha furin, haddii uu furan yahayna, haddaanu furnayn inoo fur. Marka cilada waan eegina doonaa insha Allah taala, kuweena dambe ku hagaajinaynaa. Laakiin waxaa hadda uga socdaa in maxay ahaytoy sidaan doonayna u shaqeynayo. Marka haddii iminkaan soo yarayno daaqadda, waxaa arkaysaa foomkii kale kii weynaaba ku dhex jiraa, ma u baqayno. Haddaan soo yarayno la soo raacaya xagga marka kale mid kasta gaarkii u taagnaan jiray. Marka saasaan sameynayna insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.